Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Waa anigoo Abwaan Cabdixakiin Xasan Jiiro Waladi ee mar kale idin soo laabtay. Halka iga daawanaysana waa janaalkayga Shumaca Ummadda. Walaal, haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe noo saar, like na saar, insha Allah. Wixii fikirkaagana community xagga hoose noogu reeb. Waxaan liidnaa dadka curyaamiinta ah. Qofka markuu yahay curyaan, waxa uu baahan yahay mar walba niyad dhis gooni ah inaad niyadda u dhisto. Allah subxaana wa tacaala isaga ka qaada, adigana wuu kaa qaadi karaa, isagana wuu siin karaa. Marka ma ahan inaad adiga liidto, ma ahan adiga inaad hoos dhigto, mana ahan inaad adiga wuxuusan isaga ahayn ama niyaddiisa aysan jeclayn inaad ku dhahdo hadal. Ogow, indhaha hadduu la'yahay, qalbiga ma la'o, waayo qofka bini'aadanka halka uu ka nool yahay waa qalbiga. Weli ma uusan dhiman, qalbigiisa wuu fiican yahay. Gaariga waa aragtay isagoo midabkiisa qolof uu ka yahay, eber uu ka yahay, hadduu matoor cusub la saaro aad u shaqeynaya. Weliba wuxuu ka noqonayaa gaari fiican, matoorkiisa eber ah ayuu ka sarreeyaa xabaaro orod haddii la dhooyo haddii kaleba. Waxa qofka bini'aadanka haga waa qalbiga. Qalbiga qofku waa uu ka nool yahay, kama uusan dhiman. Walaal, maxaa ku diiday marka qofka walaalkaaga qalbigiisa nool inaad sii dilin? Markaad adiga kelmad xun dhacdo, waxay noqonaysaa qof qalbigiisa dilayo qofka kale. Waxaan aad u jeclahay markaad qofka aad aragto indhool hadduu yahay inaad mar walba niyaddiisa aad wax fiican, wanaaga qalbigiisa ee farxad gelin kara inaad ku dhahdo, aad dhiirigeliso, aadan dhihin "Curyaan baa tahay, waxan ma qaban kartid, iska dhaaf." Hadduu socdaa aragto, "Curyaan baa tahay, ma socon kartid, joog" ha dhihin. Soco dheh, ha socdo, niyadda u dhis. Hadduusan waxba arkaynin, wax uu fiirina aragto, "Waxaan ma arkaysid, keen" ha dhihin. Ku dheh hadal wanaagsan: "Waad arki kartaa, waad fiirin kartaa, arag." Niyadda u dhis, tusi wax walbo sida isagoo arkaya camal ka dhig. Hadduusan wax maqlaynin, niyadda u dhis, dhagaha u saar, "Waad maqli kartaa" dheh, maqalsii. Muuqaalkiisa hadduusan arkaynin xitaa, wixii inuu arki kara ka dhig. Haa, hadduusan hadlaynin xitaa, inuu hadlayo ka dhig, la sheekayso, waqti sii, ha niyad dilin, niyaddana ha ka jebinin, waayo wax walbo maalin bay meel ka soo baxay. Ogow, kartida qofka bini'aadanka ah isaga ayuu la dhashtay, ma ahan wax iska keenayo. Qofka indhoolka ah wax uu arki karaa, haa, xayaadii wax uu arki karaa, wax walba oo adiga aad tusto wuu arki karaa, waayo qalbigiisa wanaagsan. Adiga indhaha qabo wuu kaa wanaagsan yahay, wuu kaa qalbi fiican yahay runtii. Ogow, qofka dhagoolka sidoo kale wuu kaa qalbi fiican yahay. Adiga qalbiga ka jiran tahay, laakiin qalbiga kama jirin. Ogow, Ilaahay hadduu meel xubin ka qaado, xubinta uu siiyo, ha u malayna inuu eber yahay. Qofka lugaha leh waa uu socon karaa, sax, wuu socon karaa. Hadhihin "Adi curyaanata, iga leexo, aniga meesha maraayo." U ogoloo horta isaga inuu maro meesha, kadib adiga mar. Sax, wad adiga goysii qofka, sameey, ord ha ku marin. Qof hadduu indhool yahay ama curyaan uu yahay, ha ku ord agtiisa, ord ha ku marin. Tixgeli, fiiri socodkiisa ilaa intuu socon karaa. Sax, ha ku faanin lixda lixaad Ilaahay uu ku siiye. Ogow, adigana wuu kaa qaadi karaa. Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa taas, wuu awoodaa, xaqiiqda waa uu awoodaa inuu kaa qaado adiga. Laakiin waxaan rajaynayaa oo aan jeclahay oo aan mar walba rajaynayaa in aad fahmi doonto xaqa uu leeyahay qofka. Walaal, tixgeli, tixgeli qofka walaalkaaga ah, qadari. Marka adiga wanaajiso, isaga wanaagsanaanaya. Marka adiga xurmayso, isagana xurmo yeeshanaya. Marka adiga tusiso in uu wax walba samayni karo, dhiirigelin ka helayaa agtaada. Haddii laakiin qalbiga uu ka noolaay haddii aad ka dishay, ka waran? Ma jecli shaksi bini'aadana qalbiga inaad ka disho, mana jeclaan lahayn. Sii.
Walaal, sii qaybta uu ka leeyahay adduunka. Walaal, adigaa kula hadlaya, adigan xibnihiisa Ilaahay uusan u dhamaystirinaa kula hadlaya. Walaal, adigan xibnihiisa Ilaahay siduu la rabo ugu dhigina kaaga hadlaya. Walaal, waa soconi kartaa, waad ordi kartaa weliba haddii aad tahay curyaan lugaha aan lahayn. Ogow inaad luga leedahay. Haa walaal, ani fiiri, soo ima aragtid? Ma liid indhaha, indhaha ma liid, waad i arki kartaa si fiican. Ii fiiri, soo aniga ima jeedid? Waxa ay dadka kale ku sheegayaan waa been. May, waad arki kartaa xaqiiqdii, waad arki kartaa wax walba. Meesha aad fiirisana wax waa uga jeedaa walaal. Ma tihid indhool, ma tihid indhool, anigaa ku dhahay. Bal ifiiri aniga, soo ima aragtid? Soo iima jeedid? Sax, waad ii jeedaa, waad ii jeedaa, waad i arki kartaa. Midkaagan gacanta uu la ay u malaynaya, ma tihid gacan la. Wax walba waa qabsan kartaa. Wax uu qof xibnihiisa leh qaban karin ayaad qaban kartaa. Sax, waad qabsan kartaa walaal macaan, waad qabsan kartaa, waad qabsan kartaa wax waliba. Ogow, qiimo baa leedahay. Sax, qiimo baa leedahay. Meesha aad joogto haddaadan qiimo ku lahayn walaal, meel kalea qiimo ku leedahay. Qof kalaa kuu baahan, qof kalaa kuu baahan, ku rabo. Ha fiirin shaksiya adiga ku rabin. Sax, meelaa lagaa baahan yahay jirtaa oo qaali ah ka tahay oo weliba qiimo aan ku leedahay. Meesha aad qiimaha ku leedahay lagaaga baahan yahay, ogow inay jirto. Isku day walaal inaad qiimahaaga kor u qaado. Qof baad indha u leedahay, qof baa lugu u leedahay, qof baa gacmo u leedahay. Bulshaa kuu baahan. Ha fiirin bulshada ku neceb, kumanaanka qof kuu baahan fiiri. Walaal, waxaad tahay qof kumanaan qof u baahi qabo, wax taraa leedahay. Haa walaal, waxaad u qalantaa in aad jecel samayso. Walaasheedii, walaalkaygaba, waxaad u qalantiin in aad jecel samaysaan. Weliba jaceylka dunida la sameeyo, jaceylka ugu quruxda badan inaad samaysaan, xiriir aad yeelataan, farxad aad samaysataan, mustaqbal iyo nolol iyo reereen. Weliba nolosha ay ku nool yihiin dadka kale nolol ka fiicana weliba u qalantaan. Adigan dabaalka ee qofka liidaayo, dadkina hoos u dhigaayo, aa kula hadlaya. Ogow qofkaas inuu qiimo agtaada ka lahayn, laakiin maalin ogaan doonto qiimo inuu agtaada ka leeyahay. U qaad kor, si nolosha aad adiga haysato mid ka sareyso. Mala sheekaysata qof indhool ah? Mala sheekaysata qof curyaan ah? Ma wareysata qof xubnihiisa xubin ka mid ah maqan? Jawaabtaadu maya hadday tahay, isku day inaad la sheekaysato, waqtina aad siiso, si aad u qadariso, aad u ogaato xogtiisa.